Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Jabuuti waana wada salaamaya meel walbaad joogtiin. Sheekh compatriote, salaan qaaliyan iisoo daraya. Dadkuna waxay xoroobaan markay ogolaadaan inay xorriyanimada ay maaragtay aamineen. Waxa weeyaan dalka Nepal la idhaahdo waxaa laga xidhay sagaal maaragtay meel réseau social ee dhalinyarta waqtiga ku dhaafinaysay. Platformyaal baa laga xidhay sagaal meelood. Waddankaas shaqadu aad baa laisku gumaysan jiray. Shaqa ma jirto, shaqa lama abuurayo, aad baa laisku gumaysan jiray. Saddex odayaal baa maamula. Prime ministerku wuxuu ahaa KP Sharma baa la oranayay, waa oday weyn laakiin corrompu. Nepal markaa dhalinyartii way kaceen. War waxay idhahdeen sidan sin maaha, shaqa darri, dadkiina waxbuu iibin karayn, dad wax bartay, et alors que la corruption est très élevée. Maxay sameeyeen dhalinyartii iyo sécurité nationalkii comme la police oo kale ee rasaas ayay ku ahaayeen. Waxay noqotay inay dhalinyar dhimato. 19 dhalinyaraa dhintay. Waa dalka Nepal. Maanta shicibkii baa waddanka haysta. Waxa weeyaan waddan uu corruption jiro oo system tribal lagu biiray, ee dadku bilaa shaqo yihiin, ee dadku dhibaatoonayaan, ee dadkuna ooyayaan. De ummaddu waa inay solution keento. La solution, c'est de se libérer. Sidee waxaan looga baxaa dhibaatadan aan ku jirno? Sideen uga baxnaa? Ilaan dhibaatadan lagu jiro waxaa kuu keenayaa waa niman ku odhanaya mas-uuliin baana, laakiin corrompu oo corruption oo tuugnimadoodii ee batay, ee beentoodii ee batay, ee qabyaaladoodu trop ay noqotay. Saddexdaana meel lagu dal meel gaadha ma jiro hadday nimanka dalka maamulaan ay yihiin corruption, tuugnimo iyo been iyo maaragtay maalin walba loo soo taagan yahay qabyaalad. Dalkaas meelba ma gaadho. Marka Nepal, ummaddii Nepal waxay tiri war sidan dhimashaan noo dhaantay, wada kaceen. Ee reer Jabuuti, walaalayaal, waa adiga arkaya dadkii reer Jabuuti way liitaan haddeed, waxba ma iibsan karaysiin. Waxaad arkaysaa des membres du gouvernement terrain qabsanaya, dhul dhisanaya, contrat walba iyagaa qaadanaya, cagaf cagafka iyagaa wata, kaaryoonihii iyagaa wata, kii sibirka iyagaa wata, kii maxay iyagaa wata, amba caruurtooda amba dumarkooga amba wixii caruurtooda qabeen baa wata, iskurogada iyagaa wata, baska iyagaa wata, wax walba magaalada iyagaa dhex cararaya. Meel walbay nagu suquqliyeen, noloshii bay nii diideen xitaa reer Jabuuti. Nepal maad ka naqan tihiin? Sri Lanka xorriyadoodii way qaateen, Bangaladesh xorriyadoodii way qaateen. Nepal baa kacday, 19 qof baa laga dilay, haddana way ku bilaamatay. Haddana maanta iyagaa magaaladii haysta, dhalinyarta baa haysata. Dadkii oo dhan way iska eryadeen. War ummaddu 85% reer Jabuuti dhalinyartu waxay sugtaan un booliis iyo gendarme iyo militaire iyo waxay sugtaan un maaragtay SDS iyo oo wax saqajaan iyo wax loo diranba. Xaggaana iyagii baa kuu joogo, kuu gumaysanaya, militairkii, booliiskii iyo garde-côtekii iyo meel walba aad isqortidna iyagaa kuu joogo. Nimankan Ismaaciil Cumar Geelle qortay baa kuu joogo, kuu gumaysanaya.
Waxaan shaqo maaha, dal ilaalis maaha, waa gumaysi lagu gumaysanayo. Noo shaqey weeyaan, dalu shaqays, ummadu shaqays maaha. Société civilkii ninba nin ku garanayuu shaqo geenayaa meeshii kale. Shaqayaal departementga maaragtay société civilkiina qofba qofku garanuu shaqo geenaya. Ministerka waxaa arkaysaa maalin walba meel baa la dhisayaa, teraan waaweyn baa la qabsanayaa, meel walba waa iyaga. Nimankan waxay nii soo wadaan caruurtiina iyo niga ma jirto, walaa iniga walaa caruurtiina waxay u soo wadaan ma jiro, dantooday u joogaan. Tous ces ministres, tous ces gouvernements, dantooday u joogaan mooyaane, ils sont pas là pour l'intérêt de peuple, ils sont pas là pour l'intérêt de notre pays. Reer Djibouti waa Nepal ma ka naqantihiin? Sri Lanka way ku dhaaftay, way socotay, iyagu xorriyaddooda way qaateen. Maaragtay Egypt mar hore kuwa iska daaweyna daayin bay. War wadanadii yaryaraan odhan jirnay kuwan maba kacayaan ayaa qaatay. War xorriyaddu waxay doonaysaa dhiig, waxay doonaysaa naf bay doonaysaa wax kasta, laakiin kuwan kugu ay ku dilay xaggey mari doonaan baa maanta iman doona. Way ku dili, waa kacdeen, waa dhimanaysiin, waa ina way noolaa. Reer Jabuuti lamama dhammayn karayaane, laakiin xaggey mari doonaan iyagu waa maanta markaa taalla. Iyagu adduunka miyay kusii noolaanayaan baa taalla? Waa maya. Calaacalka ka bilaabma maalinta u bilaamata weligood ma noolaanayaan reer Jabuuti. Laakiin adu calaacal baa ku jirtaa 27 sano iyaad ooyeysaa ilaa kugu dul dhimanayaa doonaysa inuu ku maamulo. Ilmihiisuu kuu soo wada haddana adi ilmahaagu haddana beritoolan buu saa u calaacalay. Waa dhimashada taan wada socon doonna weeyaan. Ma dhimasha naga maqan? Ma mid Ilaahay muu yidhi hebel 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 ma dhimanaysid ilaa Ismaaciil ku dilo mooyaane, amba rejiimkiisa ku dilo mooyaane ma dhimanaysid maa lagu yidhi? Ma ballan ba lagu qaaday? Waa maya. Imise walaalaheena reer Jabuuti kaliya xanuun, cholesterol, wax laga daweyn karayo, kaneeco, kan kale kan kale ku dhintay iyagoo la daweyn karayo, tellement qu'il y a pas de maaragtay accès de maaragtay médicament notre pays. Dhakhtarkeena suuligiisii iyo hareerihiisii iyo wixiisiba qarmuunkii uska ka baxay. Dhakhtarka waa yaabaysiin, waa dhakhtar dhan oo ku yaala la République de Djibouti. C'est normal iyagu dibadda iska wada daweeyaan. Reer Jabuuti, war Ilaahay baa nigu dhaarshay, sixième mandat buuni leeyahay. War ma Nepal baa ka naqantii? Reer Nepal ee dhimashada dalkooga u quuray, naftoodu dhiigooga waddankooga u quuray baa ka naqantihiin? Muxuu nii biiriyey 7 milyaar oo doolar? 7 milyaar, hadda milyon ma sheegayo, pas 7 millions, 7 milliards de dollars par an ayaa reer Jabuuti waxbana ka haysan. Askarigu ooyayaa oo mushaaradu ku filnayn, shicibkii oo shaqo loo abuurin, dalkiina oo nagu dul burburay. War reer Jabuutinimadaa sheeganaysay maxay tahay? Dalkiibaa kugu dul burbure, bilaa shaqaa tahay, kooraankii baa kugu qaalaya, maciishadii baa kugu qaaliyowday. Iyagu aqalo iyo dhul la qabsaday iyo iskarogo iyo waxyaale iyo alaabay soo dejisanayaan. Waa lagu faanaa alaabtana soo dejisanayo. Caruurtoodii baad business galaysa, dumarkooga waa business ordaya. Adiga islaantaada albaabka hortiisa kuu fadhida, beel bay kaa sugaysaa, kooraan bay kaa sugaysaa, cuntay kaa sugaysaa, bugag baa lagaa sugayaa, wax walbaa lagaa sugayaa. Ce gouvernement, il vous aide rien du tout. War gouvernement meelun baa lagu qabsadaa, ama dal buu dhisay ama dadku is caawiya. War muxuu nii sameeyaa? 7 milyaar oo doolar iyaad ka gaajoonaysiin. Aqala iyagunbaa dhidhista, wax walba dhulka ugu fiican iyagaa qaqabsada. War inagu miyaa dadka waddanka hayn? Miyaa nili gumaystaayo? Sidan unbaa u gumaysan maarata u gumaysanaan doontiin. War sisteemka qabiilka ka baxa. War ina hebel baa inadeerkaya waxaan ka baxa. War waddankayga inadeera dheh. War jeebadayduna maaragtay waa waddankayga dheh. Aamin waddankaaga. Kii berritoole soo noomiisid ee ku diidana futada ka laad isagana.
Dégage dhatiyo corrompu, adigana na dhaaf qabyaaladiyo maa noola iman maaragtay waxaan rag ku erina noola imanini. Waxay rag ku dhinteena noolama iman baa la idhahdaa. Waxay rag ku dhinteena noola iman, waxaan rag ku erinaa noola iman. Dégage ba kaana la idhahdaa, waa la eriyaa hadduu ku dhaqmi waayo, uu samayn waayo waxay dalka iyo waddanku u baahan yihiin. Waa reer Jabuuti, Ilaahay ka yaabo, sidan ka kaca. Commentka liigu soo qoraa, Saalaxow, war dadkana waxa uu la hadlaysid maaha reer Jabuuti, waa étranger iyo aan la sheekaysan baa lagu dhahdaa. War waa reer Jabuuti dadkan, anu kama quusanayo, mar horaan sheegay. Maalin unbay reer Jabuuti kici, Aramuus way qabsan doonaan. Meel walba ee tuugu joogo waa la qaban doonaa. Waa taan aaminsana insha Allah hadduu Ilaah idhahdo. Waa reer Jabuuti, tuug aan u naxariisanina. Tuug niin naxariisan, weliba tuug naxariis la arkee, kuwan waa tuugiin naxariisba lahaynba. Meel walbaba waxaad ka arkaysaa waa madharge, ma naxariiste iyo mahambeeye. War dalkan ka kaca reer Jabuutiyo, war Nepal ma ka daran tihiin? War dhimasho, dhimasho unbaa wanaha nii wada gashay. War dhimasho waa la dhiman doonaa, mil nin kastaba xagguu joogo iyo gabadh walba bay ku dhiman doontaa maalintuu waqtigeenu noo imaado. War waxaan dhex joognaa waddan sidii nacnaca qoriga loo iibiyey oo baasolada loo iibiyaan dhex joognaa. Mid kasta baabuurka laba iyo saddex bay ku dhaxaystaan, madow iyo caddaanbaba iyo wixii waddanka ku dhashaba iyaan dhex soconnaa. Maalin walba markaa dariiqa laisku socdo la isqabsadaa. And we don't care, we just keep going. Dhimasho xaggaa baan dhignay iniyo hadday nagu jiidaan nagu jiidaan, haddii kale xaq baan u doodanaa. Dhulkaa baan dhex joognaa, dhul caruur laiska dhex galayo, laiska leenayo, dad laiska leenayaan dhex joognaa, aqalka lagu jibinaya lagu dilayaan dhex joognaa. Haddana ma baqano, waa noolnahay, alxamdulilah. Waayo rabbigaan aaminsanay, maalinta teedeeda timaado, alxamdulilah, Ilahay baan u tegi, maxaan u diidi? Ilaahay baa i samaystay adduunkan, muddo ii keenay, muddadaana markaan dhammaystay Ilahay baan u tegay, alxamdulilah. Ma Ilaahay baan ka baqanaya inaan u tago? Maya. Ilaahay maa waraaba? Ilaahay maa dadku ka cabsiyaa? Maya. Waa Arraxmaan weeyaan, xaqa ku hadla buuhi Ilaahay, iska ilaaliya xumaanta buu Ilaahay, xaqanna u dhinta buuhi. Aniguna albaabadaa doonaysin baan aakhira nii furay, waxaad doonaysin baa aakhira nii fudaydin. Dee reer Jabuuti dad xaqa aan u doodayna noqono. Xaqa ugu horeeya waa mustaqbalka caruurteenna iyo dalkeenna weeyaan. War bilaa mustaqbal baa tihiin, dalkiinina mustaqbal male nigu duldumay, caruurtiina mustaqbal male, waan arkayaa. Waxaan waa laga kaca walaalayaal. Waa Nepal. War markay ummad kacdo awooddooda, mar horaan nii sheegay 4 sano hortii, ummad markay kacdo lama qaban karo. Rasaastay doonto RBB waa la soo baxdo, lama qaban karo. Laakiin maalinta kii rasaasta ahay iyo kii dadilay godkuu doonaa dabagalo agale, waa laga daba tegiyo, waa lasoo qaban. Jabuuti baa la keenay, weligii 150 nationality haysto, Jabuuti baa la keenay, lagu xakumi. Hadday dhimasho noqotona waa lagu deldeli Jabuuti, hadday noqotona xadhigna wuu gali. Laakiin waa goormee? Waa markaad inagu tiraadiin war waxaad inagu doonaysiin baan doonaynaa. Iyaga nolol fiican bay ku nool yihiin, carruurtooda ku nool, dumarkooga ku nool, inagana koraanka nagu dulgoogaa, biyaa nagu dulgoogaa, bilaa biil baa noqotin, bisha biilka nagu dulgoogaa. Waa 7 milliards ee dollar, 7 milliards, milyon maaha, milyaar ayaa reer Jabuuti gaaja nagaa haysa. Markaaba nimba nimba qabiili qabiil iyo waa in adeerkaya. War waxaan waxba ma shaqayso. Qabiil qabiil hadday shaqaynayso, Jabuuti sidaa uma ekaan lihiin. Qabiil qabiil hadday saa shaqaynayso, intaa kuna oo dhalinyara reer Jabuutiya oo kalifiyeya aqaladooda hortooda may fadhiisteen, jaad iyo balwad iyo waxaa kale may geli lahayn, qaarna habeenkii khamri may cabi lahayeen. War dalkeenna aan ka saarno. War tuug baad u naxariisanaysiin oo in adeerkaa leedahay. Diblomaasiya haddaad tahay waa ka o sidaa dad loo xado, sidaa dad loo xidho, sidaa dad loo dilo, sidaa dad loo eryado bay garanayaan, wax kale ma garanayaan. War aan iswada qabsanno, aan iska erinno waxan qabyaaladda xagga aan iska dhigno. Laissez-nous le système tribal là-bas et de essayer de sauver notre pays. Walaalayaal, Ismaaciil muxuu caawiyaa? Ba gouvernementgiisu maxay caawiyaan? Ii sheega.
Afar yaroo islaamo la garanayo qabiiladoodiibay beriisar iyo wax u geeno, videos ka soo dubaan, RTD-da ka soo sii daayaan. Rien importe, wax kalemaba jiraba. Qu'est-ce que ça porte, ça? Rien. Reer Jabuuti intaasoo kun oo maanta reer Jabuuti ba maanta dhibaataysan, aqaladu ku duldumeyn, carruurtooda aqalada oo albaabkooda hortiisa u fadhida. War gumaysi intaa ka badan maxaad doonaysin? Isheeg. Maala inaad nala imaado seexda nalado nala dujojoogsataa rabtiin. War Nepal eega, Nepal eega, Nepal eega. War sidan ka kaca reer Jabuuti. Sixième mandat buu rabaa inuu ku yimaado, uu 30 sano ilaa 32 sano uu sidaa kuu dul fadhiyo rabaa Ismaaciil Cumar Gelle gouvernementgiisi. 32 sano oo sidaa lagu dul fadhiyo ka war, oo gumaysigaa un iska ogolaatid. War 3 toddobaad baa nagu filan reer Jabuuti, 3 toddobaad baa nagu filan. Oromo agtiina yaa Tigree iska iridinayo oo Abi Axmed soo saaratay, oo Oromadii shalay la tumayey yaa tiri Tigree witro kacday, dhiig iyo wax walba daatay, maanta iyagaa waddankii qabsaday. Gumaysiga nala tumayo reer Jabuuti goormay ka baxaysin? Shaqa la'aanta goormay ka baxaysin? Waddankiina nagu dul qurmay goormay ka baxaysin? Waddanku hadduu waxba ma haysta la yidhi, la gare le pays n'a rien, waddanku waxba ma haysto. Okay, maanta aujourd'hui waddanku Baabil Mandaan baad degantihiin, kalluun baad haysatiin, zaa baa haysatiin, l'or baa haysatiin, milixdii baa saalkii baa haysatiin, aluminium baa haysatiin, sibirkii baad haysatiin, nuuraddii baad haysatiin. Imise shirkadoodba maanta Jabuuti intay dowladdu ay samayso oo odhan lahayd intaa kun oo reer Jabuutina kolba shirkad ka shaqayn lahaayeen oo adduunka loo dhoofin lahaa. Kalluunkii baad haysatiin, Baabil Mandaab baad haysatiin, 7 milliards de dollars par an baa soo gala, milliard de dollars waad ka wada gaajoonaysiin. Iyagun baa qalo dhista maalin walba, iyagun baa iska rogodo iibsada, iyagun baa isjiid iibsada. Aan coronel lagu leeyahy wuxuu leeyahay 200 iyo isjiida maaragtay oo Etoobiya taga. War mishaaradiisu waa inteeyo? Isjiidan xay ka yimaadeen? Minister baa lagu leeyahy wuxuu dhistay aqal xaggaa kolba magaalo ba aqal laisku faanaya, aqal weliba 50 milyan iyo 70 milyan iyo 120 milyan baa la dhisanaya, mishaaradiisuna waa waxaa la dhahdaa waa milyan. Inaguna waad gaajoonaysin, ilmahaagii waxaad u saartaa laadahay. Waa reer Jabuuti, caruurtiina u naxariisan weydin. Wallaahi bilaahi, iska daa naftiinni, caruurtiina mustaqbalkoogii yaa wallahi bilahi reer Jabuuti u naxariisan weydin. Gabadhaada yar ilmahaaga markii saa ku hor socda waa bilaa mustaqbal, ku kaloo gumaysan doonan baa iman. Waayo xurriyad waxay tahay maa barin ilmahaagii, maskaxda kama dhaadhicin xurriyad. Rag waaweyna waxaan arkaa siday maaragtay aabbe lahayn, aabba Ismaaciil Cumar Geele. War aabbo Ismaaciil Cumar Geele aabbaha ma beena isku sheegin. Aabbaha kulle amba uu dhintay laamu naxariisto, amba aqalku kuu fadhiyaa madaxa ka dhuko aabbaha. Been a isku sheegina.